Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Cabdi Muuse. Waxaan jecelahay maanta inaan ku hadlo magaca dhalinyarada reer Saaxil. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan ku hadlo magaca dhalinyarada xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Run ahaantii waxaan maanta shucuurtayda iyo dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, wuxuuna ka kacsan yahay arrin aad iyo aad u murugo iyo werwer badan oo ah asset-kii Somaliland ugu qaalisanaa, oo ah dekadii magaalada Berbera, in Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo marwadiisa Aamina Waris Maxamuud Jirde inay si buuxda qalinka ugu duugeen inay gacanta u geliyaan amiir u dhashay Imaaraadka Carabta. Dekadaas oo las dhaafsaday 40 milyan oo dollar, isla markaana 40-kaa milyan si toosa ugu dhacay account uu leeyahay family-ga Madaxweyne Silaayo ama Aamina Waris qoyskoodu, muxuu qof ka mida caruurteeda haddaan sharxo. Isla markaa 40-kaa milyan ee dekadda la dhaafsaday waa 40 milyan oo account shiksi leeyahay Imaaraadka Carabta lagu siiyey. Maxay tahay haddaba cawaaqib xumada ay mutaysan doonaan dadka reer Somaliland ee halbowlahoodii seefta lagu jaray? Waxaad mutaysan doontaan oo aan kuu tusaalaynayaadoo keliyata, ninka Imaaraatiga ah ee dekedda Berbere 40-ka milyan laga siistay wuxuu la mid yahay nin iibsaday beer Somaliland ku taalla. Qofkuna markuu beerta iibsado investment buu gashadaayo, beertu waa inay production samaysaa. Beertaas markay production samayso, productionka waxaa manage gareeya ninkii mulkiilaha ahaabaa manage gareeya oo yidhaahdo maanta khudraddu ma baxayso, mucniyahaa lama rarayo eh, berri baynu laba gaadhi rariye, maanta ha iska joogto. Waxaa dhacdo markaa, muxuu ahaayey, inay dadkii khudradda sugayey 2 cisho yidhaahdaan maanta beertii wax baabuuri kama soo bixin. Waxaan caddaynayaa markuu Imaaraatigaasi dekedda Berbere maamulo inaanu u daba fadhiisanaynin maareeyaha dekedda Berbere iyo saraakiisha dekedda Berbere, inuu isagu authority uu leeyahay ku manage garayn doono, isla markaana u isticmaali doono badeecadaha maalintaa dekedda Berbere ka baxa, day to day u dhoofa ama u baxa, in uu awoodo uu yidhaahdo maanta badeecad baxaysaa ma jirto, waayo dadka oomanee badeecadaha sugaya, macnii alaabta maalin walba la rara sugaya, muxuu ahaayey, dadkaasi ma aha dadkiisii. Ninka sonkortu ka go'antay Hargeysiyo Boorama jooga isaga ma aha dadkiisii. Isagu keliyaata 40-ka milyan wuxuu ku bixiyey inuu ku helo 80 milyan, sababtoo ah kuugumuu deeqin ee wuxuu kugu yidhi waxaan rabaa inaan investment gashado waddankan si aan anigu markaa u helo profitka meesha aan lacagta geliyey. Taa horta inaad ila fahantaan baan jecelahay. Annaga reer Berbere ahaan macnuhu maaha inaan dekeda Berbere ka xigno dadka, laakiin waxaan sheegayaa waa beecad ay reer Saaxil, macni waa beecad dadka reer Saaxil u dhashay ay ku xirxirayiin, isla markaana iyaga ayaa ugu dhow hantidaa reer Somaliland. Waa dadka ugu dhow ee ka gurman kara weeye reer Saaxil ama reer Berbera. Waxaysan hantidaa u ilaaliyaan dhammaanba dadka reer Somaliland ee kale ee darafyada dalka ku nool ayay iyagu ugu wada dhow yihiin. Si gaaray xil uga saaran yahay, si gaaray waajib ugu tahay inay u ilaaliyaan, ugana dhiidhiyaan, ugana kacaan mar walba. Laakiin haddii loo eego manfac ahaan, inta qaranka Somaliland naga badsado, inta qaranka Somaliland ku dhisan yahay, inta shaqaale reer Somaliland daraf min daraf joogta madasha ayaa ka badan inta reer Saaxil ku leeyahay. Taa marag baan ka kacaya. Ugu yaraan waxaan ku caddaynayaa 30,000 oo qof baa dekeda Berbera subaxdii usoo shaqo taga. Haddaan Ilaahay ka boqo, 15,000 oo qof baa reer Saaxila. 15-ka kun ee qofee kalena waa reer Somaliland. Sababta waxa weeyaan, waad og tahay, beer haddii la qodayo, inta ugu horreysa madaraqyada qaatay la shaqo geeya waa dadka kale, muxuu ahaye, halkaa ugu dhow dhow. Sababtaa weeyaan. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, muxuu ahaayey, inay marwada qaranku si gaara u isticmaasho awoodihii madaxweynaha iyo golayaasha dalku lahaayeen. Marwo Aamina Waris, waanu ognahay inaad gacanta midig iyo gacanta bidixba ku isticmaalayso awooddii madaxweynaha qaranku lahaa, awooddii golayaasha dalku lahaayeen. Balse waxaan kuu sheegayaa, marwow, wax waliba way dhammaanayaan ee keliyaata adigunbaa waxis yeelayoo waxaad ubadkaaga aad leedahay u tacab, waxaad dhaxal siisay oo keliyaata inay dalkooda iyo dadkooda ka noqdaan waa kuwii, waa kuwa. Qofka bini'aadanka markuu lacag badan haysto maaha markuu noolaan karaa, waa markuu godob la'yahay, waa markuu eed la'yahay, waa markuu bulshadiisa siduu doono u dhexgeli karo. Waxa weeye waxaad dhaxal siisay wixiina Cigaal ka dardaarmay oo uu yidhi: "Dadkaygow, idin dhaxal siin maayo, waa kuwii." Waa runtii.
Ee maanta guud ahaan dadku ka soo jeeday madaxweynahaasi sharaf bay qaranka Somaliland kaga dhex nool yihiin, waxaanay jecel yihiin oo hamigooda ku jirta mar walba si karaamo leh inay u hogaamiyaan.